Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo looga hadlay xaaladaha amniga dalka. Shirka mucaaradka oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa galay maalintii labaad. Maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaaraan ayaa si wada jir ah waxay wada u dhagax dhigeen dhismaha waddo cusub oo interlog ah. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta looga hadlay xaaladaha amniga dalka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Salmo Xaaji Xuseen.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa looga hadlay amniga guud ee dalka iyo howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen guulo. Kulanka uu gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino muhiim ah oo la xiriira badqabka diyaaradaha ka howlgala dalkeena iyo caqabadaha hortaagan si xal looga helo, iyadoo la ilaalinayo badqabka shacabka iyo fulinta siyaasadda jaangoynta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale u dalacsiiyay darajada safiir Mudane Axmed Jaamac Cumar, iyada oo la tixgelinayo aqoonta iyo waayo aragnimadiisa. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaaraan ayaa si wada jira waxa ay u dhagax dhigeen dhismaha waddo cusub oo interloga. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Aada umahadsantiin insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa wadada Al-Shareeca ee waaxda Faanole degmada Kaaraan ka dhagax dhigay maanta waddo interlog oo casri ah. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ku welinayay gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo koonsulka degmada iyo bulshada degmada Kaaraan.
Aada umahadsantiin insha Allah.
Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Maamud Suldaano ayaa ka hadashay dhagax dhigga wadadan iyo wadadan ay muhiim u tahay, sidoo kalena wadadan uu degan yahay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Iska fiiri guddoomiyaba wadada Kaaraan, meel kastaba laamiya hilaacaya iyo nal iyo waxaan ku leeyahay interlog. Marka waxaan rabnaa Kaaraan il gaara in loo yeesho. Waxaa kaloo taagan qoladii interlogga dhigaysay iyo madaxdoodii. Waxa taagan waxaan ku leeyahay reer Kaaraan oo dowlad jaceelka bannaanka u taagan. Waxaad malaynaysaa doorashada qof iyo codna diyaaray u yihiin, diiwaangelinta waa u taagan yihiin, degmada waa buux dhaaftay, waa buux dhaaftay. Waxaan leeyahay
Intaasi kadib gudoomiyaha degmada Kaaraan Farax Cadaani Maxamed ayaa ka hadlay muhiimadda wadadan iyo sidoo kale horumarka guud ee degmada ka socda in dib loo dhiso iyo dhismaha ku socda wadooyinka interlooga ah degmada Kaaraan inay kor u qaadaysa bilicda iyo horumarkii amniga degmada Kaaraan.
Gudihiisa ahaa ayaan sii wadda ka dhagax dhignay oo interlooga shaqadeeda socoto. Waxaana ka ballan qaadnay maalintii aan dhagax dhigaynay inaan Al-Shareecana aan mar dhow dhigi doono. Intaa kaliya ma noqon doontee, wadooyin kale ayaan dhagax dhigaynaa mar dhow insha Allah. Waxaa naga go-an maamulka degmada Kaaraan, annakoo iskaashanayna iyo shacabkeena, waxaa naga go-an dhagax dhig iyo xarag jar iyo in Kaaraan ee horumar gaarto ayaa naga go-an. Bulshadan way u diyaarsan tahay, mudana guddoomiye, inay horumar gaarto ee wadooyinkeeda quruxsato insha Allah. Waxaan rajeynaynaa waddadan baahi badan ayaa loo qabaa, ganacsiyo badan ayaa ka furan, dadka mitiraadka ku jiro 2da mitir iyo mitir ku jira inay ka baxaan, waddadana ee noqoto waddo ganacsigeeda iyo isku socodkeeda oo hagaagsan inuu noqdo. Dadkana waxaa loo baahanya inay adkaystaan insha Allah. Annakana waxaa naga go-an inaan korjoogtay doono. Shirkaddana aadaan ugu mahad celinaa Fooley oo wax badan ka qaadatay degmada Kaaraan, waaxda Jabuuti iyo Wajeer shaqo badan ayay ka qabteen shirkaddan insha allahna. Waxaan rajeynaynaa inay waaxda Faanoolane shaqo wanaagsan laga qabto. Dadka shacabkana waxaa loo baahanya inay la shaqeeyaan. Meelo waxaa jiraan waaxdan Faanoole oo basiibya amba waddooyin culeys ka jiro, dadkaasna waxaa la rabaa inay mitir iyo 2 mitir isku tanasulaan, baabuurta iyo dadka ay mari karaan insha Allah. Ma dooneen annaka inay meesha cariiri noqoto oo haddii dab guryaha qabsada meel laga caawiyo dadka laga waayo ama meel loo maro qofta markay xanuunsanto si gaari gurmada loogu fududeeyo. Dhammaan isku socodka waxaan rabnaa inay waaxdan isku socodkeeda oo hagaago insha Allah. Ayakana oo soo socona, annakoo la tashanayno bulshada degan iyo odayaasha xaafadda, wadooyinkan waa furi doonaa insha Allah. Waddadii furanne waxaa naga go'an inaan interlog saarno waaxdan. Waaxyaha kale degmada Kaaraan way ka nasiib badan tahay, waxaa degan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee mar dhow soo magacaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan waa inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta guddoomiyaha cusub, maadaama waaxdan uu degan yahay xaafadiisa ku taal, inay isxilqaamaan dadka degan waaxda Faanoole ay waaxdooda quruxsadaan.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoo soo xiray munaasabadan dhagax dhig ah. Wuxuu ku bogaadiyey shacabka reer Kaaraan sida wanaagsan ay ula shaqaynayaan maamulka degmada horkacayo gudoomiye Faarax Cadaani Maxamed, isagoo ku booriyey shacabweynaha reer Kaaraan inay ilaalshadaan sidoo kale la shaqeeyaan maamulka degmada.
Kaaraan waxaan u malaynaa saakay uguma hor ahan jid inay dhisato laamiya iyo interlog. Waa ogtihiin degmada qaybaheeda kala duwan ama waaxaheeda kala duwan ayaa dhismaha waddooyinku si fiican uga socdeen. Waxaan u malaynaa waaxaha xagga xigoo Wajeer iyo Jabuuti iyo Nageyle dhankaasay ka socdeen. Marka waa ku faraxsanahay in waddooyinka interlogga aha ay halkan usoo gudbaan oo Faanoole iyo halkan ay yimaadaan. Cadaaladaad samaydeen, guddoomiye, mar haddaad waa Faanoole mar haddaad timaadeen shaqo fiicanaad waaxihii waa simaysin. Marka reer Faanoolena waxaa laga rabaa meel kasta haddaad aragtiin bulshadeeda ayaa hormuud u ah shaqo kastoo socota. Shaqooyinka dhismooyinka wadaha waddada, ama ha noqoto dadka waddada ku jira, ama ha noqoto lacagta iyo qarashka la bixinaayo, ama ha noqoto ka qayb qaadashada guud oo waddada markii la dhiso kadib bilicdeeda iyo nadaafadeeda in la ilaaliyee, xaafadda iyo dadka deggan ayaa horta kasbada maamulka inay waddooyinka qurxiyaan, ayagaa u yeerta, ayagaa garab istaaga maamulka. Marka reer Faanoole waxaan rajaynayaa waddadaanu dee dabcan waa wadda hadda guddoomiyihii gobolka halkaanu degan yahay, waa ujeediin. Dabcan waddo muhiima waaye sida muuqata, oo hadda haddii la dhiso maalintaasaad ogaan doonteen guryahaanu qaaliyay noqonayaan, qurux kaliyahay noqonayaan, bilicdoodaa soo baxaysa. Marka waddadu macno weyn ayay leedahay. Waa aragteen xaafadaha kale oo interlog u dhex maro quruxda iyo bilicda ay leeyihiin, waa aragteen. Marka reer Faanoole iyo reer Kaaraan iyo dhammaan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oo ku dhiirogeliyo, mar kasta waxaa laynka rabaa maamulka inaad garab istaagtiin. Shaqooyinka maamulka uu wado aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Aniga si fiican aan u ogaha reer Kaaraan waa dad nabadda jecel, waa dad dowladda markasta garab taagan, waa meel saldhiggii dowladda, xarumihii dowladda iyo dadkii dowladda u shaqaynaya inta badan ay degan yihiin degmadan.
Ismaaciil Yabro, Somali Cable, degmada Kaaraan, Muqdisho.
Shirka u dhexeeya mucaaradka ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Shirka mucaaradka oo maalinimadii shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa galay maalintii labaad, iyadoona qorshuhu yahay in shirkan uu socdo 3 maalmood. Maanta shirka waxaa ku biiray qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana xubnaha mucaaradka ay kulan gaar ah la qaateen madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in saxaafadda madaxa bannaan ay muhiim u tahay bulsho nidaamsan oo xor u ah soo gudbinta dareenkooda ku aadan dowlad wanaagga. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu uga digay inuu weeraro Iiraan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maalqabeenka lagu magacaabo Elon Musk oo ka tegay xilkii oo u dhiibay madaxweyne Donald Trump. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha dibadda waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu ka baaqsado duqeyn Iiraan uu ku qaado si loo helo fursad dheeraad ah oo lagu horumariyo heshiis cusub oo nuclear ah oo lala gala Tehraan. Waxa uu intaasi ku daray in weerar hadda la qaado uu noqon lahaa mid aan munaasab ahayn, maadaama ay wadahadallo dhow u socdaan Washington iyo Tehraan. Benjamin Netanyahu ayaa marar badan waxa uu ku hanjabay in uu duqeynayo xarumaha nuclear-ka Iiraan, halka Tehraan ay ka digtay in ay si xoog leh uga jawaabi doonto waa haddii bay yidhaahdeen weerar ay soo qaaday Israa'iil. Wararka ka imaanaya ilo ku dhow kooxda wadaxaajoodka Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dalkooda uu joojin karo kobcinta uranium-ka haddii Mareykanka uu sii daayo lacagaha la xayiray oo aqoonsado xaqa Tehraan ee teknolojiyadda nuclear-ka. Wararkaasi ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in heshiis siyaasadeed laga yaabo in si dhaqsi leh loo gaaro waa haddii Washington ay aqbasho shuruudaha Iiraan. Tallaabadan ayaa horseedi karta hakad hal sano ah oo ku saabsan barnaamijka kobcinta uranium-ka. Heshiiskii 2015 ayaa waxa uu xadidayay barnaamijka nuclear-ka Iiraan, beddelkeedana Iiraan looga qaado cunaqabataynta. Kadibna waa ay burburtay markii Trump uu Mareykanka ka saaray heshiiskaasi 2018, taasi oo dhalisay xiisado iyo kala fogaanshiyo diblomaasiyadeed oo dhex maray xukuumadaha Tehraan iyo Washington. Isla wararka Mareykanka ayaynu ku guda jirnaaye, Elon Musk maalqabeenka lagu magacaabo ayaa waxa uu iskaga tegay shaqadii uu Donald Trump uga hayay dowladda Mareykanka. Bilyaneerka lagu magacaabo Elon Musk ayaa bartiisa bulshada ee X, oo hore loo oran jiray Twitter, waxa uu kaga dhawaaqay in uu ka tagayo shaqadii uu u magacaabay Donald Trump, taasi oo ahayd xubinnimada guddiga dhimista qarashyada dowladda. Elon Musk ayaa waxa uu sheegay in waqtigii loo qorsheeyay ee shaqaalaha dowliga ah uu dhammaaday, isagoo uga mahadceliyey Trump fursadda uu u siiyey inuu la shaqeeyo. Elon Musk waxa uu sidoo kale gacan weyn ka geystay ololo ballaaran oo loogu dhimayo tirada shaqaalaha dowladda Mareykanka, taasi oo keentay inay kumanaan shaqaale dowladeed ah shaqada laga ceyriyo. Waxa uu kaalin muuqata ku lahaa isbeddelka uu Trump ka waday maamulka Mareykanka. Inkastoo shaqadiisa uu si rasmi ah uga tagayo, Musk ayaa waxa uu sheegay in howlaha DOGE ay weli sii socon doonaan. Bixitaanka Elon Musk ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maalin uun kadib markii uu dhaleeceeyay xeerka cusub ee miisaaniyadda Trump, kaasi oo kordhinaya qarashaadka iyo canshuur dhaafka, waxaana uu sheegay in xeerkaasi uu dhaawacayo howlaha uu DOGE ka qabanayo oo uu arkay in ay muhiim u yihiin dowladda. Intii uu ku jiray howlaha dowladda Mareykanka, Elon Musk ayaa waxa uu wajahay hoos u dhac ku yimid iibka shirkadiisa Tesla. Iibka Tesla ayaa hoos u dhacay tiro boqoley ah oo sanadkan gudihiisa ah, taasi oo ahayd hoos u dhicii ugu weynaa ee taariikhda shirkadaasi. Elon Musk waxa uu sidoo kale sheegay in uu dib u bilaabi doono diirad saaridda shirkadiisa iyo weliba ganacsigiisa gaarka ah. Wararka Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegtay dilka hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in militarigoodu ay ka takhaluseen hogaamiyihii Xamaas ee Gaza, Moxamed Sinwar, oo ka mid ahaa ragga sida weyn loo doondoonayo.
Islamarkaana ay walaalo yihiin hogaamiyihii geeriyooday ee kooxdaasi, Yaxya Sinwar. Maxamed Sinwar ayaa ahaa bartilmaameedka weerar ballaaran oo Israa'iil ay ka geysatay barxadda iyo agagaarka isbitaalka Yurub ee ku yaala koonfurta magaalada Khan Yunis 13-kii bishan, kaasi oo ay militariga Israa'iil sheegeen in ay burburiyeen kaabayaasha dhulka hoostiisa ee Xamaas ee halkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamushay Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in xilligaasi 28 qof ay ku dhinteen. Xamaas lafteedu ma aysan xaqiijin mana beenin geerida Sinwar. Yaxya Sinwar oo ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 lagu qaaday Israel, waxaa dilay ciidamada Israa'iil bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa Gaza ka bilowday ololo militari oo ay kaga jawaabayso weerar ay Xamaas ku qaaday xuduudda 600 oo maalmood ka hor, kaasi oo lagu dilay in ka badan 1200, islamarkaana lagu qafaashay 251 qof. Ugu yaraan 54,084 qof ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markaas, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa uu ka hadlay go-aano kasoo baxay maxkamad ku taala dalkaasi Mareykanka oo lidi ku noqotay go-aamo uu isagu horey usoo rogay. Maxkamad federaal ah oo ku taala Mareykanka ayaa waxa ay xukuntay in madaxweyne Trump uu ku takrifalay awoodiisa isaga oo canshuuraha kusoo rogay caalamka, tallaabadaasi oo dhabarjab weyn ku noqotay siyaasadiisa dhaqaale ee dalkaasi. Maxkamadda caalamiga ah ee ganacsiga ayaa waxay sheegtay in dastuurka Mareykanka uu Koongareeska siinayo awood gaar ah oo uu ku maamulo ganacsiga dalalka kale. Ma ahan in garsoorayaasha aan la dooran ay go-aan ka gaaraan sida saxda ah ee wax looga qabanayo xaaladda degdega ah ee qaranka, ku-xigeenka xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ayaa ku yiri hadal uu soo saaray. Xeer ilaalyaha guud ee New York ayaa waxa ay marar badan isku dhaceen Trump, islamarkaana ay soo dhaweysay go-aanka maxkamadda kasoo baxay. Madaxweyne Trump wuxuu ballan qaaday inuu America ka horumarin doono, maamulkana waxaa ka go-an inuu adeegsado awood kasta oo fulineed si wax looga qabto dhibaatadan, ayaa lasii raaciyey. Maxkamadda waxa ay ku raacday koox ganacsato ah iyo isbahaysi ka dhan ah Trump oo mas-uuliyiin gobollo ay ka mid yihiin laba dacwadood oo kala duwan oo Trump laga gudbiyey. Maxkamadduna waxa ay xukuntay inay sharciga aysan ogolayn in madaxweynuhu uu isticmaalo sharciga awoodaha degdega ah si uu usoo saaro canshuuro dheeri ah. Tariff waa canshuur laga qaado badeecadaha laga keeno wadamada kale, caadi ahaanna waxa ay yihiin boqoleyda qiimaha alaabta. Suuqyada caalamka ayaa si weyn usoo dhaweeyey go-aanka maxkamadda New York.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.